Waxaana wanaagsan daawadayaal, hadalhayntii ahayd Al-Shabaab waxaa laga leeyahay dhinaca Somaliland, dad Somaliland kasoo jeeda ayaa hoggaankeeda haya, ma ahee Al-Shabaab dad kalaa iska leh, Al-Shabaab halkaas ayay raadkooda uu galay waxay ahaydba. Hadda waxaa muuqata in dad badan arrintii ay xaqiijinayaan in dhinaca Somaliland Al-Shabaab si weyn looga taageero, kadib markii hogaamiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu baahiyey qoraal uu ku sheegayo in dhowaan Al-Shabaab ay la wareegi doonaan Soomaaliya, Al-Shabaabna shuruudo ay soo bandhigeen oo ah inay ka bixi doonaan argagixisnimada, Soomaaliyana ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Layaab ayuu noqday hadalkan. Ma aha hadal ka soo yeeray dhammaan shacabka reer Somaliland iyo madaxda reer Somaliland, laakiin tuhun badan ayaa soo baxay oo ku saabsan Al-Shabaab iyo halka laga maamulo. Faysal Cali Waraabe qoraalka uu soo dhigay boggiisa X Twitterka ayaa waxaa uu muujinayaa in wax badan uu ka ogyahay howlaha Al-Shabaab ay wadaan. Dadka ka soo jeeda koonfur sidoo kale maanta waxay aad u hadalhayaan in badan oo ka mid ah dhallinyarada jooga gobollada waqooyi ee Somaliland in iyaguna ay baahinayeen in magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay qabsan doonaan ilaa iyo May, in la qabsaday Aadan Yabaal, in la dilay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Arrintan iyo hadalhaynta ka dhalatay iyo sida dadka ay uga falcelinayaan reer koonfureed ayaan eegaynaa ee soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Layaab iyo amakaag ayay dad badan ku noqotay in hadalkii hoos loo dhihi jiray hadda kor loo dhahayo, kadib markii xubno badan oo Al-Shabaab ah oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland la og yahay in ay hoggaanka u hayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in fikirka kooxda Al-Shabaab lagu burburinayo koonfurta oo deegaano kale saameyn aysan ku lahayn. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, ayaa sir weyn bannaanka soo dhigay, waxaana uu ku faraxsan yahay sida qoraalkan ka muuqata in Aadan Yabaal la qabsado magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi ilaa iyo Juun sanadkan waa lagu kala baxayaa, Soomaaliya oo dhan waxaa la wareegaysa Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale leeyahay Al-Shabaab waxay soo bandhigeen dhowr shuruudood oo ay ku leeyihiin waan ka tanaasulaynaa si Soomaaliya aan u hogaamino. Marka su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, haddiiba Faysal Cali Waraabe oo hogaamiye siyaasadeed ah oo ka soo jeeda Somaliland uu intaan og yahay, dad badan oo reer Somaliland ah ay soo qorayaan qoraallo oo ay ku taageerayaan Al-Shabaab oo ay leeyihiin taliyaha ciidanka xoogga dalkay dileen, Roonirgooday qabsadeen, Aadan Yabaal ayay qabsadeen, soo tuhunkii jiray ma aha mid bannaanka usoo baxay? Waa hubaal in dad badan oo reer Somaliland aysan kaalin ku lahayn, waa hubaal in dad badan oo muctarifa ay Somaliland qayb ka yihiin, laakiin arrintan raadka waxaa sidoo kale horey u iftiimiyey dhowaan oo maalmo ka hor hadlay isaguna Nabadoon Abaabul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho oo sheegay in ay Al-Shabaab dad yeesheen, islamarkaana loo baahan yahay in lagula xisaabtamo. Xilli uu ka hadlayey Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay arrin ku saabsan Al-Shabaab, islamarkaana sheegay in Soomaaliya ay qabsan doonto, isagoo yidhi wuxuu la mid yahay Faysal Cali Waraabe nin rasaas ku soo riday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, qoraalka uu qoray Faysal Cali Waraabe, hogaamiyihii xisbiga UCID, ila daawo, ila akhriso. Waxa uu yidhi: Allahu akbar, waxaynu eegnaabaa waa xarakada Al-Shabaab oo la wareegta Soomaaliya dhowaan. Sidii aan horay u sheegay, bisha May amaba ugu dambeyn bisha Juun 2025-ka, failed state of Somalia oo bilaa nidaam ahayd laga soo bilaabo 1991-dii taliskii Siyaad Barre kadib, waxay khatar ku ahayd nabadgelyada adduunka, siiba Geeska Afrika iyo isu socodka ganacsiga adduunka. Al-Shabaab waxay ogolaatay shuruudahan: 1, in ay joojiso argagixisanimada, terrorism; 2, in ay ka baxaan ururka Alqaacida. Waxaa sidoo kale Faysal Cali Waraabe qoraalkiisa uu ku leeyahay iskana saaraan ajaaniibta aan dalka u dhalan, to expel all foreigners, the non Somalians from the Somalia. 3, in ay ku ekaadaan dhulkooda. 4, in waxaa loogu deeqay khubaro ka soo jeeda Daalibaan oo kala talisa arrimaha dowladnimada. Haddaba innaga ka Somaliland ahaan waxaa inooga yaal jawigan, maxaa inooga yaal, ayuu yidhi, jawigan isbeddel ee cusub? Wuxuu sii diyaarinayaa haddii Al-Shabaab ay Soomaaliya la wareegaan, Somaliland maxaa door ah oo u furan? Dadkii ayuuna weydiinayaa su-aashan. Faysal Cali Waraabe xilligan ma ku hadli karaa afka dadka reer Somaliland?
Faysal Cali Waraabe ma afkiisa oo keliya ayuu ku hadlay? Ma afka xisbigiisa oo keliya ayuu ku hadlay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dad badan oo miirkooda taam uu yahay waxay leeyihiin Faysal kuma hadli karo afka dadka reer Somaliland. Qofka ku hadli kara afka dadka reer Somaliland waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Waxaa ku hadli kara madaxweyne ku-xigeen, waxaa ku hadli kara guddoonka baarlamaanka, laakiin dad intaasi ka baxsan reer Somaliland qaarkood waxay leeyihiin afkeena kuma hadli karaan. Iyadoo xaajadaasi ay taagan tahay, Faysal inta uusan qoraalkan soo qorin ka hor, maanta waxaa dadka reer Koonfur aad ay u hadalhayeen in dad badan oo reer Somaliland oo dhalinyaro u badan ay lahaayeen Ronergoda la qabsaday, Aadan Yabaala la qabsaday, magaalada Muqdisho ayaa ku xigo, ilmo Cabdiyare ay qabsanayaan, Soomaaliya way burburtay iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Dhalinyaro waaye, laakiin haddana dadku waxay su-aal iska weydiinayeen isqarintii la isqarin jiray ayaa bannaanka usoo baxday. Al-Shabaabna in lagu faano haddiiba ay muujinayso, waxay tani muujinaysaa Al-Shabaab inay dad gaara yeesheen. Haddaba daawadayaal, dad kaloo arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo amniga wax ka qora iyaguna qoraalay baahinayaan oo waxay leeyihiin Al-Shabaab way u dhammaatay. Al-Shabaab haddiiba la helay dad dhihi kara annaga Al-Shabaab ama Al-Shabaab ayaan taageersannahay ama Al-Shabaab ayaa sidaan samaynaya, waxaa la leeyahay Al-Shabaab waqtigooda waa gabagabo, sababtoo ah 18 sano ku dhowaad oo Al-Shabaab ay dagaalamayaan, qofka xitaa Al-Shabaabka uu iska fogaya, wuxuu yidhahda aniga Al-Shabaab miihi. Laakiin in hadda hogaamiye Faysal Cali Waraabe uu yidhaahdo Al-Shabaab ayaa meel qabsanaysa, ilaa iyo Juun ayay Soomaaliya qabsanaysaa, Allahu akbar, guul baa la gaaray, waxaa lagu arrintan lagu sababeeyey inay muujinayso Al-Shabaab iyo culays badan oo soo gaaray deegaanada Puntland, buuraha Calmiskaad. Dhowaan sidoo kale saraakiil ciidan ayaa iyaguna ka hadlay oo yidhi qaar ka mid a saraakiishii halkan ka dagaalamaysay waxaa lagu daaweeyey cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Iyaduna Somaliland arrintaas waxay ku tilmaameen kotrikoteen iyo inaysan shaqo ku lahayn wax la yidhaahdo argagixiso. Somaliland dowladnimo ayay ku tallaabsatay, horumar ayay samaysay. 30kii sano aanu kasoo gudubnay oo Soomaaliya ay burbursanayd, kaabayaashoodii ayay hagaajisteen, nidaamkoodii qori isku dhiibka ee dowladnimada ayay qurxiyeen. Laakiin Somaliland waxa sumcadda ka haleynaya waxaa loo arkaa in Faysal Cali Waraabe iyo inta kale la midka ah dabcan ay yihiin reer Koonfur. Marka maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan oo ay leeyihiin iyaguna, markaad baraha bulshada fiiriso, Al-Shabaab guri ayay yeesheen, waa in marka hadda sidii loola tacaali jiray si ka duwan loola tacaalaa. Arrintan waxay saameyn doontaa dad aan shaqo ku lahayn Al-Shabaab. Arrintan waxay saameyn doontaa dad aan weligoodba xataa akhbaar ka haynin Al-Shabaab, marka loo fiiriyo hadalka khatarta badan ee uu soo qoray Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID. Reer Koonfur, gaar ahaan ciyaal Xamar, ayaa dhowaanahan bilaabay oo lala xoogan oo Al-Shabaab ka dhana. Waxaa hadlayay odayaal dhaqan baa hadlayay. Hadda shir ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo Hawiye ay leeyihiin, loogana hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo shalay oday ka mid a odayaashaasna uu beel gaara ku eedeeyey in Al-Shabaab ay yihiin cadowga beesha Hawiyena ay yihiin. Marka waa la arki doonaa falcelinta dhinaca dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba ay ka sameeyaan hadalkan aadka u qabsaday baraha bulshada ee goordhow uu baahiyey hogaamiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe.